Xukunkan ay maanta ku riday maxkamadda gobolka Togdheer fadhigeeda gobolka Daadmadheedh eedaysane Cabdi Caydiid Ismaaciil oo lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu fuliyo dil toogasho ah ayay maxkamaddu ku xukuntay 12 sano oo xadhig ah, halkaasi oo weliba uu ku sugnaa qareenka u doodayay eedaysanahan. Kadib markii ay soo idlaatay dhegaysiga iyo dacwadda maxkamadda ayaa garsooraha maxkamadda tashiga ee gobolka Togdheer Saalax Cabdi Maxamed uu halkaasi kaga dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu ku riday eedaysanahan.
Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka lambarkiisu yahay DDL 106/2013 ee uu dhibanaha ka yahay Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Carab Xaaji Cismaan, eedeysanana uu ka yahay Cabdi Caydiid Ismaaciil, kuna eedeysanya qodobka 434, maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdi Caydiid ina Canab Aadan, 42 jir, 12 sano oo xadhiga, kana bilaabanta maalintii lasoo xidhay oo ahayd 19-kii bishii saddexaad 2013-ka.
Geesta kale, roobabka guga ayaa habeennimadii xalay ah si rasmi a uga curtay degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Roobabkan oo ay dadka iyo dunyaduba ku diirsadeen islamarkaana si weyn u soo dhoweeyeen. Roobabkan ayaa inta la og yahay aan geysan wax khasaare ah marka laga reebo qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Oodweyne oo iyagu noo sheegay inuu roobkani daad guryaha ugu geliyey, islamarkaana codsaday inay u baahan yihiin cid ka daryeesha dhinaca hoyga, taasi oo ay qoysaskani tilmaameen inaanay haysan hoy si fiican uga difaaca dhibcaha roobka. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.